Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka Han Siyaasi waxaa idiin soo diyaarisay daladan SONSAF oo ay ku midoobeen ururadan dowliga ahayn. Waxaa la aasaasay sanadkii 2008-dii, waxaana aasaasay ururada bulshada rayidka ah ee kala duwan, xubno ka kala socday ganacsatada, madax dhaqmeedka, ururada xirfadlayaasha, culimaaudiinka. SONSAF waxa ay noqotay hay-adda hormuud ka ah bulshada rayidka ah oo loo igmaday inay xoojiso codka jilayaasha aan dowliga ahayn ee Somaliland, taas oo u sahlaysa inay door firfircoon ku yeeshaan wadahadallada siyaasadda, amniga, dhisidda dimuqraadiyadda, dhimista fakhriga, xuquuqal insaanka, kaabayaasha dhaqaale iyo maamul wanaagga. Barnaamijkan Han Siyaasi oo ku bixi doona hab online, barnaamijkan oo loogu talagalay dhammaan haweenka Somaliland inay wax ka ogaadaan aasaaska siyaasadda iyada oo loo marayo in la dhiso xirfadda hogaaminta. Barnaamijka toddobaadkan ee Han Siyaasi waxaanu kaga hadli doonaa sida loo sameeyo ololaha doorashada. Waxaa toddobaadkan marti noogu ah Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo laga soo doortay gobolka Awdal. Xildhibaanku waxa uu hore wax uga qoray habka loo sameeyo kaambeynka, isagoo ka diyaariyey buug. Haddaba su-aasha ugu horeysa eenu weydiinay xildhibaanku waxay tahay: sidee ayaa kaambeynka loo sameeyaa?
Qaababka la mari karaa way badan yihiin. Tusaale ahaan, haddaan kaygii oo kale ka soo qaato, ololahaygu wuxuu iskugu jiray in kooban oo social mediaha ah ama baraha bulshadaan ka waday, laakiin may badnayn taas. Mid labaad oo qayb labaadihi waxa uu ku jiray, waxaa jira bulsho waliba waxay leedahay horjoogayaal. In horjoogayaasha inta muuqata ee kaasii jeedsata mooyaane, inta kale aada isku daydo inaad gaadho, shaksiyan aada u kasbato. Waxaa kale oo jira inaad toos u abaarto codbixiyaha, oo inta codka bixisa ee ugu badan waa haween iyo dhalinyaro, inaad iyaga toos u abaarto oo aada toos aada ula xidhiidho. Qodobkaasina waa mid kale oo aanu isticmaalaynay. Dabeetana aada u samayso qaab aad iyaga iyo adigu isku gaadhi kartaan oo ka duwan kii lidka kugu ahaa marka hore. Siyaabaha kale ee iyadna qofku uu samayn karo waxa weeye tii aanu soo marnay oo kale, waa nagaa ka hadalnay, isku sidkanaantaas baa jirta. Cid kalood og tahay inaad isku aad codad aada helaysaan marka labadiinaba la isku kiin daro, labadiinaba idiin noqotaa faa'iido. Marka waa wax aada isku gedgediya ololuhu, waa wax aan meel qura ku joogin. Sidaa darteed wuxuu u yar baahan yahay baan is idhahaa in aad si joogtaa ugu feejignaato isbedbedeladiisa oo aad jawaabaha munaasibkaa ka bixiso, waana inaad iska ilaaliso inaad caadifadoto. Arrimaha ugu daran ee aan isleeyahay ololaha waxay ka leexiyaan marinkiisa waa caadifada faraha badan ee qofka sharaxan uu ku qaabilo arrimaha qaar. Aayaddii Qur-aanka waa tiina xasuusinaysa inay jiraan wax laga yaabo inaad dhibsanayso laakiin kuu khayr leh. Marka marar badan waa inaad liqdo arrimaha qaar oo laga yaabo u muuqda inay kuu dhib leeyihiin, laakiin gadaal ay kaaga soo baxaan inay kuu dan yihiin.
Caqabadaha amba adiga kaa hor yimiday, amba markaynu dumarka u noqono, maxaad is leedahay dumarkiisa soo sharaxay ee waayey doorashadii way ku hadheen, amba caqabadihii qabsaday xagga kambeynka?
Ololahaygu wuxuu iskugu jiray in kooban oo social mediaha ah ama baraha bulshadaan ka waday, laakiin may badnayn taas. Waana meelaha aan is idhaahdo waad ka dhutiyeysay markii dambe. Waa qodob. Tusaale ahaan, Awdal oo kale oon aada dee ololahayguna ka socday, dadka kalena aada uga warhayay, waxaa ka mid ahayd xubin ka sharaxnayd xisbiga UCID oo runtiina ahayd xubin aada u hawlkar ah, shaksiyad aada u dhisan. Waxaan isleeyahay dagaal culus oo lagu qaaday Ayaa caqabadeedii iyadu horta ka mid ahay. Caqabadaha laakiin guud ahaanba haysta dadka ama haweenkana way ku badan karaan, dhalinyartana way ku jiri karaan. Caqabadaha ugu weyn waa dhaqaale. Nasiib daro, ololaheedii wuxuu isku rogay wax ku xidhan dhaqaale. Marka in dee mustaqbalka in la bedelaayey waa wax kale, laakiin dhalinyarta iyo haweenka farahooda wax badan oo buurani kuma jiraan. Qofka laakiin da dambe maraya ee kontomeeyadiisii matalan dee ku jira, wixii uu soo shaqaystay, wixii kayd usoo galay ayaa badan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in badan oo ka mid ah, waxaan isleeyahay, haweenka iyo dhalinyaraduba waa dad ka soo wareegay NGO-yada ama ururadan aan dawliga ahayn ka soo wareegay, shaqo ahaan ayay u badnaayeen. In badan oo ka midina macaamil toosa lamay lahayn beelihii markaa de soo sharaxayay ee waday, macaamil toosa lamay lahayn. Saa darteed ba waxaa ku dhacaysay inay iyaga iyo beeshu inay isfahmaaneen, dee wakti bay qaadanaysay. Marar badanna waxay musharaxnimadoodu caddaatay un goor gebagabadiiba lagu dhow yahay oo ololihii soo dhawaaday ay qaarkoodna caddaatay. Taasina waxaan isleeyahay waa qodob kale. Marka qofka haddii uu hankaasi ku jiro, qofka raba inuu wakiilada isku soo sharaxo ama deegaanka dambe isku soo sharaxaa, waxa habboon dhexgalka bulshada inuu iminkaba sii bilaabo, aayar aayar ay ku socoto oo si degan oo aan degdegsiima ku jirin dadkii uu qofku kala barto, deegaanka kala barto. Runtii caqabad waxay ahayd.
Barnaamijkan Han Siyaasi qeybta labaad waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaad horeba ugala socoteen idaacadda Raadiyo Hargeysa, macalimada barnaamijka Han Siyaasi Raaqiye Ibraahin oo toddobaadkan inoo soo gudbinaysa qaabka iyo hanaanka loo sameeyo ololaha. Waana tan, kusoo dhawow Raaqiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale cashiradeeni taxanaha ahaa aynu kaga hadli jirnay hogaaminta haweenka iyo inay fahmano shuruucaha dalka. Maanta waxaynu cashiradeeni taxanaha ahaa ayuu casharkana daba socdaa. Maanta waxaynu ka hadli doonaa sida loo sameynayo campaignka, maadaama aynu doonayno in haweenka siyaasadda ka qaybgelayaa in ay ka faa'iideystaan barnaamijyadan. Sidee baynu doonaynaa markaa inaynu noqono dad dadkii usoo jiita ama aynu campaignki wixii la odhan jiray ololihii siyaasadda sidii loo sameynayey aynu maanta markaa cashirkeenu uu noqon doonaa. Waxaynu markaa ka bilaabi doonaa horta maxaynu doonay markan campaign aynuu soconno, ujeedada aynuu soconnaa maxay tahay? Campaign markaynu doonayno maxay campaign aynu isweydiinayno ama olole waa maxay? Olole qofku waxa weeye marka uu ololeysanayo, weliba gaar ahaan siyaasadda markaynu ka hadlayno oo barnaamijkeenu ku saabsan yahay ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Ololahu wuxuu noqonayaa markaa inuu qofkii ka dhex ololeysanayo ciddii u dhaweyd iyo ciddii doonaya inuu wuxuu qabto bulshada wixii uu u qabanayay, iyo isaga oo soo bandhigaya ajandayaashiisa ama qorshayaashiisa uu ka leeyahay haddii uu hoggaan noqdo wixii uu dadka u qaban lahaa. Marka waxa weeyaan wax qorshe ah inta badan marka ololaha aad ku jirto inuu qofkani sameynayo, uu soo bandhigayo barnaamijyo uu leeyahay barnaamij siyaasadeedka waa nooca iyo nooca, waxaasaan usoo qabanaya, waxaasaana qabanaya. Waa inaanu noqono markaasaa la yidhahdaa ololaha iminka inaad 2 bilood ka hor ama bil ka hor oo kale uu qofku bilaabay, uu yahay qof qorshe fog ku lahaa siyaasadda inuu ka qayb galo mar uun, dabadeetana ololihiisu iyo barnaamijyadiisu ay marka horeba ay ahaayeen kuwo adag oo culus oo jiray oo yacni dadku ay kasii dharagsanaayeen. Maaha kuwa uu 10 cisho gudahood intu kusoo daabacdo ama uu kusoo diyaarsado uu ku bahlaynay, laakiin waa kuwo uu yahay qorshe uu leeyahay. Qorshahaas markaa wuxuu noqonaya wax u hirgala ayuu noqonaya. Markaa campaignka laga baxo, waxyaalaha isweydiinaana ay tahay campaignka dabadii maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, isla xisaabtan uu yimaadaynu aragnay inaynaan in badan campaignkii dadkii soo sameynaya markii ay akhriyayeen waxay haayeen markaa waa khudbado dadka lagu qurxisanayo, laakiin wuxuu noqonayaa campaignku inuu yahay qofku leeyahay hadaf uu leeyahay oo uu qeexi karo hadafka uu ka leeyahay, maxaan ku dhahda, campaignkan uu sameynayo, inuu go-aano ka gaadhayo, go-aano inuu leeyahay hadafkaa uu samaystay, go-aano uu leeyahay. Markaan noqdo waxaa go-aanada nooca noocaasa, waxyaalaha tallaabada nooca noocaasa ayaa laygaga qaadi doonaa haddii aan waxa aan imika qaban waayo. Waxaasna waa inuu yahay wax uu hubo oo uu cad oo cad.
Qofku waa inuu haysto baa la yidhaahdaa audience, waxaana afka qalaad lagu yidhaahdo dhegeystayaal. Yani qofkan ololeynaya digdaar meel cidlaa kama maaha inuu waxu sheegayo amaba dad aan iyagu usoo jeedin oo aan doonahayn inuu u sheego barnaamij siyaasadeedkiisa ama ololihiisa wuxuu ku saabsan yahay, laakiin waa inuu haysto dad dhegeysta oo markay dhegeystaan faafin kara ama sheegi kara ama xogtiisa tabin kara ama la dhici kara oo yani soo jiidasho uu leeyahay waxa uu sameynayo. Waa inuu u qeexi kara markaa dhegeystayaashiisa ama dadkaa uu doonayo inuu ka dhex ololeysanayo. Waa inuu u sheegi karo, fahamsiin karo ujeedada iyo hadafkiisa inuu yahay mid aanu imika bilaabin ee uu ahaa qorshayaal uu samaystay oo imikaba laga bilaabo maanta sanadkaa imika bilaabmayo, bilaabmay 2022, labada labaad maxay ahayd, 22-ka aynu galay, inuu noqdo sanad ay qofkaasi doonaya inuu siyaasadiisa ka qayb qaataa, uu yahay miduu barnaamijyadiisa doonaya inuu kaga qayb qaato 10-ka sanadood ee soo socda. Hadhow toole wuxuu noqonaya qof ololihiisii maxaa uu ku gelaya aanu hadhow toole aanay ka baahin markuu gelayo doorashadii ama markuu doonayo inuu wax kaga qayb qaato inuu ololeysto ayay noqonaysaa. Marka waa inuu noqdo qorshihiisii wixii uu kusoo bandhigayay ay tani noqonaysaa, oo weliba inuu kusoo bandhigo qoraal ahaan, bulshada kaga dhex dhaadhicin karo inuu qoraal ahaan kusoo gudbiyo iyo inuu hadal ahaan uu kusoo gudbiyo, oo ay tahay wax barnaamijyo dadka soo jiidan karaa, ha soo jiitaane ay ka tahay xaqiiqana ay ku jirto oo aanay noqonin waxa uu doonayo un inuu ku gaaro meel. Waa inuu, maxaan ku dhahday, dad isagu samaysto markaa, dad yacni u ololeeya. Keligii ololaha qofku ma samayn karo. Waa inuu leeyahay mujtamac, waa inuu leeyahay dad u ololeeya. Dadkaa ololeeya maxay noqonayaan? Dhalinyaradii bay noqonayaan, dumarkii bay noqonayaan, raggii bay noqonayaan. Qof kasta, cid kasta iyo meel kasta iyo goob kasta uu isleeyahay ololahaaga wuu ku guuleysan karaan, waa inuu target gareeyo ama uu saaro hadafkiisa uu noqdo oo uu yeesho markaa dad u ololeeya oo isagu usoo ololeyn kara, hubo weliba inay keenayaan, inay codad u keeni karaan, inay barnaamij siyaasadeedkiisa meel marin karaan, ka hadli karaan, yani soo jeedin karaan oo uleh khibrad u leh. Marka qofku maaha inuu campaign iska samaysto intuu meel soo istaago oo khudbadin, laakiin waa inay yihiin dad campaigners baa la yidhaahdaa. Marka dadka u ololeynaya ee campaignerskaas ay waa inay noqdaan dad khibradeedii leh, maaha dad caytamaya ama qof kaloo la tartamaya caayi karaa ama wax kusoo, laakiin waa inay yihiin just ku ekaanaya, focuska ku saaraya meesha ay u socdaan. Kharashaad baa galaa ololihii, laakiin inaad kharashaadka gelaya xitaa waa inuu qofku uu u qiimeysan yahay oo uu de wax uu set up garaysano ama meel u yaallo oo uu garan kara ay tahay oo wuxuu ku ololeysanayaa, ololaha maxaa looga baxayay, maxaa kharash gelaya, iyaduna plan kalay noqonaysaa. Marka campaign content baa la yidhahdaayo, waxa weeyaan iyaduna ololahaagu waa inuu ka kooban yahay wax la garan karo. Ma aha aroor walba meel inaad intaad istaagto khudbadaad jeedinayso, laakiin waa inaad ka duuleyso qorshe khudbadaadii yihiin wax qoran oo system oo meel wada maraya, laakiin aanay ahayn maalin walba magaalada joogto inaad, maxaan ku dhahda, khudbado gaara oo aan kuwii hore aan ahayn, dabeetana adiga isburin doona. Waxaa noqon doonta ololihii shalay tulo magaalada kasoo ololeysanaysay ama tuulo heblaayaad kasoo ololeysanaysay. Waa inay dadka aad ka dhex campaign garaynayso ama ka dhex ololeynayso, qorshahaagu waa inuu ku salaysan yahay qolo walba. Haddaad miyi ka dhex ololeysanayso iyo haddaad magaalo ka dhex ololeysanayso way kala duwanaanayaan. Waa inaad taqaano mid walba luuqadaad kula hadlaysay iyo dhaqankaad kula hadlaysay. Miyiga dhaqan baa yaala, dhaqankaa waa inaad taqaano. Haddii aad dhaqankaasi aanu qofku inta badan aan waxba ka fahamsanayn oo uu English la tago oo uu Carabi kaga dhex hadlo dadkii meeshaa joogay ugu tegay, dadkana aanay hayn wax fahmaya luuqadan uu horta qofkani ku hadlayo. Qofkan waa inuu yahay hadba marka meeshuu joogo qof la dabciya, yacni la dhaqana, la labisa, la hadala, la dareen ah waa inuu yahay. Adiga waa inaan ololahaagu qabyaalada ka madhnaado, yacni waa inaanad ku meeray u tag dadka reerkiinu. Wanu ognayna Somaliland markaan joogno iyo dhaqanka Soomaalidu inuu ku salaysan yahay inta badan reero iyo qabaa'il, laakiin adiga oo qabaa'ilkii iyo reerihii dowlan weli dhaqankii aynaan ka guurin, haddana isku day inaad cid kasta ka dhex ololeysan karto, inaad ragga ka dhex ololeysanto. Marka dumar ahaan ka hadallo, inay dumarku aanay dumar oo dumar u codeeya uun aanay odhan, laakiin markaad tagto goobihii talada lagu goynayay dalka, ma oo noqonaysid qof dumarka oo kaliya ta u ololeeya, laakiin waxay noqonaysaa qof isbedelada dalkaas ka socda la jaan qaada Oo ujeedadaadu ha ahaato inaad dumar wax u qabato iyo caruur, laakiin waxaan hubaa 90% inay qofka dumari ay iyadu ka mas-uul tahay dhammaan waxaa inagu xeeran. Qof kasta hooyaa soo dhasha, hooyaa soo korisa, waxay ogtahay caafimaadkii, waxay ogtahay waxbarashadii, waxay iyadu waa basic needs o dhan ama wixii xuquuqaadkii asaasiga ahaay oo dhan iyadaa la socota. Hadhow waxay noqonaysaa qof xuquuqaadkii asaasiga ahaay oo dhan u dooda oo ka hadlaysa. Markay gabadh u hadlayso, dee biyihii bay u hadlaysaa, waxay u hadlaysaa caafimaadkeedii bay ka hadlaysaa, waxbarashadeedii bay ka hadlaysaa, shuruucii iyo sharciyadii dalkay ka hadlaysaa. Marka waxay noqonaysaa waxay hooyada ay ugu hadashay gabadha ama haweeneyda u ololisay, waxay mujtamacii oo dhan u ololisay noqonaysaa, oo hooyadan ay u ololeynaysaa ama gabadhan ay waxu doonaysay, ololaha u doonaysay inay wax hesho markay meesha tagto. Waxa weeyaan qofkii mujtamacan haysayba caruur bay dee haysaa, ay korisaa.
Barnaamijkeennan oo aynu kaga hadalnay qaabka ololaha loo sameeyo, uu marti inoogu ahaa Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane iyo macalimadii barnaamijka Raaqiye Ibraahin. Dhammaantayo waa Nafise Maxamuud Xuseen oo barnaamijkan isku soo dubariday.